Hadduu dabkii dhaxab.
Haddii ay wax ku darayo, waxaan ku siinayaa in ka yar raggii hore, waayo in badan bay hadleen, wixii o dhan waa la sheegay. 3 daqiiqo.
Bismillah. Waxaan soo dhaweynayaa telefishinka Star TV oo noo fududeeyey inaanu halkan ka baahino wixii nagaga waajiba ama nagaga soo gudboonaaday arrinta loo fadhiyo caawa ee ah sicir bararka, oo aniguna aan raacinayo sarif bararkana ha lagu daro. Waa laga soo hadlay arrimahan oo waa la taataabtay, lamana dhammaystiri karayo oo muddada gaaban iyo waxaasaa yaa sababaya. Waxaan jecelahay dhallinyarta halkan fadhida ee isoo aniga isoo eegeysa, isoo daawanaysa, inaanay da'doodu gaadhsiisnayn amaanay ka badnayn 25 jir. Malaha macallinkayga Doctor Aadan iyo waa isaga waa gaar, waan la xisaabtami karnaa. Waxaan doonayaa inaan arrintan bayskeeda ka soo bilaabo oo si deg dega aan usoo maro, sida laydhka ama hilaaca. Halkan Central Banka Somaliland, Bangiga dhexe ee Somaliland waxaa la furay Nofembar 15-keedii 1994-kii.
Bangiga dhexe.
15 sarkaal iyo 15 fuliye ayaa lagu furay, iyo toddoba beelaha laga keenkeenay oo agaasimayaal la odhan jiray, agaasimayaasha saboortinka ee taageeraha. Markii ugu horreyseen mushahar qaatay anigu waxaan ku qaatay 20,000 kun ee Somaliland. 20,000 waa $3 maanta, soo ma? Mushaharkayga ugu horreeyey, saraakiishii ugu sarreeyaan ahaa, waxaan ku qaatay 20,000 oo Somaliland oo u dhigma 3,000, $3 ee maanta. Muddo hal bila markaan qaatay waxaa la igu sarrifay 20-kaygii kun ee Somalilandka ahaa $420. Isku qiimee $420 iyo 20,000 oo Somaliland. Aafaa dhacday, isafgaran waabaa dhacay. Dabeedna waxaan idhi islaantaydoo iyana 17,000 qaadatay ayaanu isu darsanay oo $720 bay noo noqoto. Ee bisha dambe waxaynu samayn doonaa baan gurigaynu jinkada iska saari. Dhibtii markay dhacday 350 buu ku booday. 420-kaygii dollar $40 bay noqotay. Saddexdeedii boqollo 35 buu noqday. Maxaa la samaynayaa? Aafaa dhacday. Sicir bararku wuxuu ku booday 3,350,000 oo Somaliland. Wuxuu soo daalaa dhacaba markii madaxweynaha, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha noqday, wuxuu wasiirka maaliyadda ka dhigay madaxweynaha haatan jooga Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo wasiirka maaliyadda. Wuu la dagaalamay, wuxuu gaadhsiiyey halka doolar 2,500. Waa markaan anigu managerka ahaa laanta koowaad ee baanka Somaliland ee khayriyada u xigta. Dad way nasteen, shaqaalihii lacagta cirka ku martay, askartii, militarigii, booliiskii, asluubtii waxay heleen in laga siiyo kiishka bariiska ah iyagoo kiishka sonkorta ah waxay ku noolaadaan.
30 ilbiriqsi, Ismaaciil.
Way dhammaatay. Waxay soo duldulcayso maanta halkaynu joogna bay timi, way iska sallaxantay. Dabeedna wuxuu ku dirbalgaraynayey doolarku 650. Markii imika uu yimi arrimo fara badan oo israacsan, ma aha mid keliya: abaaraha jira, xoolihii oo laynaga joojiyey, saadka oo halkii doolar, halkii shilling Somaliland lagaga isticmaali lahaa Dollar lagu isticmaalay oo qofka shaha cabaya dollar bixiyey, inanka baalashley dollar la siiyey ee la yidhi maxaa markaad dukaanka gasho ama maqaaxida imisaa shahayga noqday, imisuu caanahayga noqday.
Waa tahay Ismaaciil.
Waa mahadsantahay.
Raalli baad iga ahaanaysaa adigoo waktigii xuduuddii ka gudbay waktigii aan dhignaa. Mawduuca hore inta aanan u gudbin dadka, waxaan haatan shantiisa daqiiqo siinayaa maamulaha adeega Zaad ee shirikadda Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan jeclay inaan u mahadnaqo Star TV oo halkan isugu keenay, wadaagayaasha doodan runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoon-yahanada, bulshada hortayda fadhida oo runtii arday unbaa aada loo sheegay, ardaydii jaamacadaha wax ka baranaysay iyo aqoon-yahankii kaleba runtii ay fadhiyaan. Rag badan oo raggii jaamacadaha Somaliland ugu horreeyey ka baxay ayaa fadhiya runtii oo imika shaqeeya khibrad leh. Macallimiin baa fadhida, waayo arag kalaa fadhiya. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay runtii inaan doorkayga qaato. Runtii adeegyadan mobilekee lacagta lagu qaato waxay dunida kusoo kordheen 2000. Philippine baa laga bilaabay markii ugu horreysay. Hanaqaadkoogu 2007-dii buu ahaa oo East Africa waddamadan Kenya iyo Uganda iyo Tanzania uu ka bilaabmay. Nasiib wanaag waxay Somaliland u yeelatay in 2009-kii inaguna aynu bilowno, shirkadihii ugu horreeyey ka mid noqonay dunida ka bilaaba adeega noocan oo kale ah, oo runtii shirkadaheenna waddaniga ah Telesom ay runtii hormood u noqotay teknolojiyadii adduunyada inay si dhaqsaa ay noo soo gaadhsiiso. Waxaa imika runtii adduunyada ka shaqeeya 200 iyo in ka badan oo wadamo 90 wadano adduunyada ka mida ayaa ka shaqeeya. Runtii statistics ugu dambeysay dad badan baa waxa laga inay isweydiiyaan, war waxaan malaha Somaliland unbuu ka shaqeeyaa mobile moneyga ama adeegyada lacagta lagu qaato mobilka. Runtii Africa ayaa ugu xoog badan, Asia iyo maarata Latin American runtii xoog badan buu ku leeyahay. Wuxuu runtii fududeeyey technologygani dhaqaalihii iyo horumarkiisa. Waxaa la isbarbar dhigaa imika bangiyada iyo xawaaladaha xafiisyada ama access pointska ay leeyihin, meelaha laga helo bangiyada iyo maarata xawaaladihii wixii la mid ah, iyo waxaa la isbarbar dhigaa maaragta waxa weeyaan technologyga mobile moneyga ayaa la isbarbar dhigaa. Halka qaarkood ilaa 500,000 oo laamood lagu sheego, mobile moneyga dunida waxaa la sheegaa inuu ilaa 2 milyan iyo ziyaado agent uu leeyahay. Uu suurtogeliyey waxyaalo badan oo runtii markii hore maqnaa markii technologygan runtii bilaabmay. Waxaan runtii jecelahay, maxaa adeegan runtii adduunyadu ay uga fekertay? Waxaa la sheegaa in ka badan 2 bilyan oo ka mida dadka maaragtay dhaqaalahoogu hooseeyo ee waddamada aan horumarin ee developedka aan ahayn ay ku nooli inay aanay bangiyo ama adeegyo maaliyadeed aanay lahayn. Waxay noqotay technologyga ugu fudud mobeelka yaree Madoobe dheeraha aynu markaynu doonno nidhaahnaa inuu bangi u noqon karo ay isticmaali karaan. Runtii dadka ka shaqeeya dhaqaalaha dunida, World Bank oo kale, runtii maaragtay waxa ay ku baaqeen la yidhahdo maaragtay universal access to finance oo 2000 iyo 2020. Waxa runtii ay xoogga saareen waxa la financial inclusion ama meheradaha iyo dadka iyo qof dadku inay access u yeeshaan ama ay helaan adeegyo maaliyadeed ay isticmaalaan siyaabo kala duwan si noloshooda ay u horumariyaan. UN waxay ku xidheen financialka waxa loo yaqaano ama in qofku adeeg maaliyadeed helo, waxaan la dhahaa Millennium Development Goalska. Marka runtii waxaan isleeyahay teknolojiyadda aynu haysanno dhinacyo badan bay adduunyadu runtii ay ka eegtay oo horumarka waddankeennu runtii uu qayb ka yahay technologyga maanta aynu runtii haysanno ee adeegyada mobile moneyga. Waxaan jecelahay runtii inaan runtii idhaahdo adeegu maanta waddankeenna wuxuu kusoo kordhiyey dhaqaalaha dalka horumarin aad iyo aada u ballaadhan, dhaqaalaha dalka horumarin aad iyo aad u ballaadhan. Runtii intaan ka warhayo, walaalka Cabdikariim baaba tilmaamay Zimbabwe oo ka mida waddamada sideenna oo kale inflationno badani ka dhaceen. Markii dambe waxay xal moodeen in adeegoogii mobile moneyga EcoCash shirkadda la yidhahdaa bixisa Econet, adeeg EcoCash la yidhaahdo, inay doolarkii ku isticmaalaan mobile moneygii markay lacagtoodii ay runtii ka yaabeen, faragelimo badan oo runtii aan wise ahayn oo caqli ahayn oo lagu sameeyey darteed. Waxaan is leeyahay wadamo badan oo sideena dhaqaalihiisu nooca dollarized economiga yahay, labada lacagood ama dual currency-ga waa lagu isticmaalaa adeegyada mobile moneyga ah. Waxaan runtii jecelahay inaan intaa markaan macluumaad ahaan idiin siiyo, inaan maaragtay usoo daadego qodobka ah xidhiidh nooceeyaa ka dhexeeya. Waa lagu technology.
Cabdiraxmaan, daqiiqad baad haysataa.
Technologygan xidhiidh noocee ma ka dhexeeya inflationka? Waxaan leeyahay runtii debit cardka adeega loo yaqaano ee lacagta qofku ku shubto electronic ku isticmaalo, haddii adduunyada cilmi baadhistaha ka soo baxay ay si uun ugu xidheen inflationka, waynu ku xidhi karnaa. Cilmi baadhista ha laynoo keeno. Waxaa kaloon leeyahay doolarka aynu dalka haysana ee waxoogaaga koobana, adeega Zaad wuxuu keenay inuu inoo faafiyo dhammaanteen, ina gaadhsiiyo, efficiency buu u sameeyey. Taasi waxay runtii keentay maanta aan waxaan isleeyahay xaaladaha oo runtii aan ku qanacsanahay, cilmi ahaanna aan proof garaynaynaa, dhaqaalaha runtii inflation kan ka xoog badan baa inagu dhici lahaa haddaanu Zaad jirin ama mobile money aanu jirin, waayo lacagta doolarkee gacanteena ku jira few people bay gacantooda geli lahayd. Dadkaa koobanay gacantooda galaan marka lays idhaahdo shilinkii ila dabadii baynu wax ka doonanaynaaye doolarkii iyaga ha loo doonto, nin walba qiimaha uu doono ayuu ku baayici lahaa. In maanta dukaan walba iyo business kastaaba si fudud dollar isaga helo, si fududna adduunyada wax inooga soo geeni karo, runtii waxaan isleeyahay in loo mahadnaqo Zaad ayuu mudan yahay. Inflationkana xidhiidh lama laha.
Waqtigii aan ku siiyey oo aad dhakada kaga joogsatay, haatan way hadleen mas-uuliyiinta qaranka, bulshada rayadka iyo shirikadihii ganacsiga waaweynaa. Waa doorkiinii, waa su-aal ama talo ama haddii aad bahayidba iyo ra'yi. Waxaan idin siinayaa daqiiqad daqiiqad, waayo waxaan jecelahay dhamidiin inaan darka cagaha idiin geliyo oo qofna aanu qadin. Daqiiqad.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. I agree with the professor. Hadalkaygaba waan dhag baan ka siinayaa. Qodobka aan heshiiska kulahay waxa weeyaan idhaahde, aqoonta marka la baranayaba economiga, tallaabada u horeysa la qaadaa waxa weeye haddii da lacag soo samaysto inuu inflation jirayo. Waa one qodob, waa one point quoted. Qodob waayahay. Qodobka horta waa ku taageersanaya. Lacag inaynu soo samaysano ma horumar bay ahayd mise baahi bay inoo geysay? Taana jawaabteedu way caddahay oo horumar ayaa sababa inaynu lacagta soo samayno. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna runta ah ee xaqiiqiga aba baynu ku faanayna, ilaa imikana sidii baynu ugu faanaynaa. Lacag kasta oo lasoo print gareeyana dowladdu waa ku mahadsantay. Taa aynu ogaan horta doolarku ascaartan iyo caagadahan lasoo iibiyey waxba kama duwana. Waa shay foreign, waa shay dabadda inooga yimid oo lamida waxa aynu soo iibsana uun, qiimana leh, dowladdaana iskale, ummad baa loo, dad baa ku faana. Qodobkaasina waa kaa. Qodobka kale ee aan aadka uga soo horjeeda waxay labada professor aad iyo aad baa looga hadlo, si fiican baa looga hadlay, laakiin laba point oo iska soo horjeeda. Nin wuxuu yidhi lacagta doolarka ah in xukuumaddu qiimo u samayso waxay sababaysaa in la qariyo doolarkii, caagadumaan ka soo qaadaya, in la qariyo oo arrintaasi dabeedna blackmail keento, doolarka qiimihiisa nagu kaco. Qodobkaa waa ka soo horjeeda. Dowladdu waxa ay qiimaysay waxa weeye tay hayso, lacagtay hayso, lacagta ay gacanta ku hayseen, laakiin doolarka saa jeebka ugu jira xukuumaddu may qiimayn. 700 may goyn. Lacagta dekeda inaga soo gasha, ta inagu soo gasha fiisaha, ta inagu soo gasha lacag la soo diray oo weliba inagu aynu inta badan aada uga soo horjeedno oo aynu kaga soo horjeedno.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ku noqonaysaa kursigaagii, ha iga cadhoonin. Waxaan jeclahay nin walba inaan siiyo kaalintiisa. 6 milyan haddaan qof walba siiyo, wakti loo imaaye.
Asalaamu calaykum. Kolkana waa islaamaya.
Daqiiqad baa lagu soo koobaya.
Dhowr su'aalood baan weydiinayaa.
Waan idin imanaya, waan idin wada siinaya, nina ma qadin doono, inana ma qadin doono.
Dhowr su'aalood baan weydiinayaa xubnaha panelka ka mid ah, gaar ahaan xubnaha ka socda Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda. Bangiga Dhexe wuxuu inaku inoo sheegay inuu shaqeeyo. Nacamtii shaqadan ka hadlayna maaha inuu dee furan yahay, laakiinse waxa weeyaan wixii uu jiray inuu qabto. Waxaan leenahay ma shaqeeyo marka loo eego wixii uu jiray inuu qabto, oo ah inuu isagu mas-uul ka yahay lacagta dalka, hadday tahay soo daabicideeda iyo haddii kale, siduu dhigayo xeerka bangiga ee 2012-kii la sii daayey. Sidoo kalena bangiga dhexe aan u shaqeyn waxaa caddaynaya board ma leh, board ay naqaanaa oo waqtigan jira ma leh. Guddoomiye iyo agaasime iyo guddoomiye ku-xigeen bay naqaanaa.
Xagga departmentiska kii ugu muhiimsanaa oo ah monitoring unit, monitoring policy unit, mala bankiga dhexe. Wuxuu leeyahay khasnada iyo supervision unitka oo imika la yagleelay iyo maxay ahayd toole exchange rate-ka. Marka waxaan odhan lahaa, sidee buu central bank ku noqonaya haddaan wixii uu jiray aanu lahayn? Taasu waxa weeyaan sidee ba u noqonaysaa? Ta kale aan doonayo inaan weydiiyo wasaaradda maaliyadda waxa weeyaan, wuxuu soo qaatay inaanay cashuur kordhin, laakiinse wuxuu soo refer gareeyey 2012-kii, 5 sanaa ka soo wareegay. Warbixintaana 2012-kii baa la soo saaray. Waxay markaa warbixdhaatada la soo ururiyey 2011-kii markii wasiirka ahaa wasiir Maxamed Xaashi. That means waa la iskordhiyey, waana korodhay. Inyar eeg, waxaan adaga weydiinaya wasaaradda maaliyadda, waxaa qaadateen, waxaad jabiseen qodobkii dastuuriga ahaa ee central bank inuu lacag soo daabaco. Waxaad soo saarteen 2015-kii in xawaaladaha lacagta laga soo dirayo 30% Somaliland shilling lagu siiyo qofka haddaad doonaysaan, laakiinse Dahabshiil baa Sacad u diiday.
Waad mahadsan Aad waqtigii wuu kaa dhacay, Yaasiin, waqtigii wuu kaa dhacay.
Soo garatay maaha?
Qof walba waxaan jeclaan lahaa magaciisa iyo halkuu ka socdo.
Bismillah, magacay waa Cabdiraxmaan Xasan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda dhaqaalaha. Su-aasheedu waxay daaran tahay Cabdiraxmaan Shire saadka. Su-aasheedu waxa weeye, saadka 2009-kii markuu waddanka kusoo biiray, numberiska saadka ama digitiska lacagta, numberiska ee saadka, lacagtan tira ahaan imise lacaga ayaa dalka dhex wareegaya ee digita madaxa ku haysaa tira ahaan inta ay tahay? Su-aasha labaad ee la socota waxay tahay, haddii shaqadan digit ahaan marka lacag laga hadlayo daabacadda central banka awood u leh, idinku lacag ahaan haddii ay jirtaan tira aad ku haysaan central banka, lacag ma dhigteen oo bedel ahaan numberiska central banka ma ka soo iibsateen mise idinka ayaa soo samaystay? Labada
Waad mahadsan tahay. Intaasi magacaagii halkaad ka hadlayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farduus Aadan Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farduus Aadan Maxamed. Waddankeenu waa waddan jira lacag baa u gaara. Maxayayna saadku awoodin inay kaash ku beddesho halka prepaidka isticmaalka? Iminka lacagteeni way nabaad guurtay. Baalash qofka u baahan, banjar qofka u baahan, koob shaha qofka u baahan, saad buu ka dirayaa moobilkiisa. Miyaanay ahayn inaynu qiimayno lacagteena oo aynu ku bedelno halka saadka, lacagta saadka wareegaysa inay Telesom ku beddesho kaash, isla markaana ay ballaadhiso xaddiga saadku qaadayo oo imika ku kooban 750?
Waa tahay. Inka ku xiga kari karo.
Magacaygu waa Wacays Cali Axmed.
Idinma qadinayo, qof inaan qadiyo ma doonayo. Haye.
Su-aashaada waxay ku socotaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay ha Saad.
Bangiga. Waa yahay.
Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay inay Saad inay ka shaqeyso money banking, mobile banking money, wadamo gaadhaya 200 oo wadan. Wadan kastaana wuxuu ku isticmaalaa lacagtiisa gaarka u leeyahay. Haddii innaga aanay idinku doolarka aydaan doonayn Telesom ahaan oo inu faa'iidayn lahayn, sidaa wadamada kale maxaad u diiday inaad shilinka Somaliland ku isticmaashaan?
Waa su-aal fiican. Magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cumar Qalombi baa la yidhaha, waxaan ahay cilmi baadho madax bannaan. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob taxo oo saadka iyo dhibaatada uu ku hayo dhaqaalaha ah, waqtigoon igu filayn darteed. Waa marka koowaad, qiimo dhaca shilinka Somaliland qayb buu ka yahay, waayo lacag kasta oo saada oo dollar iyadoo laba lacag way suuqa ku jirtaa, marna iyadoo dollara oo haadha oo ay Telesom ku tasarufayso, wax ku adeeganayso, marna iyadoo figures ah oo qofkii la siiyey uu dhex wareegaysa bulshada Somaliland. Waa laba lacagayo, markaa qiimo dhac buu ku yahay shilinka Somaliland uu ka qayb qaatay. Waa marka labaade, wuxuu dedejiyaa adeeg wareegga lacagta ama circulationkii lacagta. Taasina dhaqaalayahanadu way la dagaalamaan in lacagtu circulation xooga ay samayso. Waa marka saddexaadee, kaydinta lacagta ayuu saameyn ku yeeshaa ama savingka. Savingkana in la encourage gareeyo, in si xooga wax loo save gareeyana lama encourage, lama dhiirigeliyo. In maxaan ku idhahdaa, savingka lala dagaalamana lama dhiiriyo.
30 second, Cumar.
Midda labaad, waxaa su-aali ka taagan tahay sharciyaddii saadka, oo central banku ma laha ama may diyaarin shuruucdii lagu maamulayay saadka. Marka saddexaad, saadka idinma daabaca central banku ee idinka ayaa daabacda. Marka afraadna, saadku waa dollar iyo Somaliland shilling maaha.
Waad mahadsan tahay, Cumar. Xagga dambe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan raacinayaa uun Cumar.
Hadda hadal kama dheeraa.
Anugu laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo.
Qodobka koowaad waxa weeye go-aankii ay soo saartay xukuumaddu dhowaan iyo sida looga arko marka la barbar dhigayo waxaan la yidhaho free market economy. Wax adduunka ku cusub ma aha inay dowladdu faragelin ku samayso suuqa, gaar ahaan marka aynu ka hadlayno waxaan la yidhaaho free marketka.
Suuqa xorta.
Waxaa dhacay wax la yidhaaho hadda market failure ama suuqii baa fashilmay. Markaa dowladdu way ku qasbanayd si aanu kacdoon shacbi u dhicin inay faragelin samayso, iyada oo ka talinaysa danta iyo ayaha bulshada Somaliland. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlo waxa weeye saameynta saadka. Marka hore, sidaa Cumar sheegay, waxaa laysku haystaa sharciyadda uu leeyahay saadku. Saadku ma sharcibaa? Yaa daabaca? Waxa uu ogol yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland quraata cidda lacag daabici kartaa inay tahay Banka Dhexe Somaliland, laguna og yahay. Saad hadda waxay samaysaa lacag electronic ah. Awoodda sharciya halkay ka keentay? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaynu hubnaa sida ay inantaasi sheegtay inuu saadku ka saaray isticmaalkii shilinka Somaliland meesha oo ilaa shaaxi lagu isticmaalayo. Qodobka saddexaad in doonaya waxa weeye, saad lama joojin. Waxa la yidhi wixii weliba ka yar $100 ha loo bedelo shilinka Somaliland. Maxaa ceebee ku jirta? Shirkadda Telesom maxay halkaa ka dareentay? Saadkiina waa la isticmaalaya.
Waa tahay, saaca saaca si su-aaluhu aanay u lumin oo aanay u tasoobin, laba su-aalood ayaa midna dhinaca bankiga ku socotaa, su-aalna waxay ku socdaan dhinaca saadka. Idinka su-aalihiina waa daqiiqa.
Bismillah. Way ana haddaan daddubiyo amba dedejiyo, dee su-aalaha jawaabahoogiiba badanka waxaa ka jawaabay shacabka. Waxaan ku yaro dari lahaa taariikhda mobile moneyga iyo central banka ka dhex taariikhdii aan ku yaro noqdo. Horta 2009kii bay ahayd markii mobile money providersku ay noo yimaadeen oo ay dalbadeen license. Markaa muu jirin xeer, muu jirin adeeg, yani wax lagu maamulaa may jirin. Marka waxay dalbadeen maxay? Waxay dalbadeen xeer, I mean license bay dalbadeen ah xawaalad local ah weliba. Okay, license waxay dalbadeen license xawaalad gudeed. Okay, marka waxa lagu siiyey 2009kii inay ka shaqeeyaan gudaha xawaalad weliba. Marka waxa dhacday wuu shaqeeyey, si fiican buu shaqeeyey, suuqu galay. 2011kii baan malaynaya, Cabdiraxmaan wuu sixi doonaa haddayna dee waxay ka qaldan yihiin. Ayaa bangigu dhexe wuxuu sameeyey, wuu ka joojiyey liisankii, waayo mobile moneygii wuxuu isku bedelay yacni inuu adeegyo fara badan noqdo, inuu for example deposit taker noqdo, inuu wax lagu iibsado, yani payment systemki inuu toos u galo. Marka waxaas niri waxa weeye waxa wuxuu u baahan yahay regulation iyo adeeg, I mean waxa lagu maamulo. Haddaan usoo noqdo qodob kale ay ka hadleen ee su-aashii Doctor Ismaaciil nayna soo weydiiyey, waxa weeye $100ka waxa ka yar marka la leeyahay ha laga saaro, lagama saaraye, waxa weeye shilin baa loo bedelaya. Okay, shilin baa loo bedelaya. Macnaheedu waxa weeye waxaa la rabaa in isticmaalkii shilinku yacni bato. Saadku iyo electro iyo e-dahabkuna waa adeegyo fiican oo runtii bulshada wax badan u taray, laakiin waxay badiyeen isticmaalkii doolarka.
Cabdiraxmaan.
Haddii aad eegto wadamada badankooda, Zimbabwe marka laga yimaado Zimbabwe, wadamada adduunyada oo dhan waxa weeye waxa lagu isticmaalaa lacagta localka.
Waa tahay.
Ama mid baan ku darayaa, iminka Imbez haddaad Kenya tagto, waxa weeye lacagta central banka taabaca amba central lacagta dollar central banka haya.
Kenya.
Iminka haddii isagoo shilina waxa weeye central banka haynaya, meesha waxaa ka baxaysa siduu inankaasi sheegayay labadii lacagayow ee suuqa mar wada geli lahaa.
Waa tahay.
Bankiga ayaa lacag haynaya tii iyo adag, ta kalena waxa weeye electronigana shirkadii baa haynaysa.
Waa waa caddahay.
Yani
Shire, maamulaha Saad, maxay ahayd shirkadda Telesom, oo su-aalo badan loo soo jeediyey, 2 daqiiqaan ku siinayaa su-aalahaaga, waayo su-aalahagu waa badan yihiin. Lacagta Daabacda imisa 2009kii aad lacag idinku jiray bahal, maxay ahayd Saadka iyo markaa?
2 daqiiqo ku filan. Aad baad mahadsan tahay. Waan wada qortay. Horta waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, odayaashu waxayna yidhaahdeen caatifadda ha laga cilmina ha lagu hadlo. Intaasaan codsanayaa. Su-aalaha runtii way isku warwareegayaan ama su-aalaha isku wada mid ay ahaayeen. Haddaan markaas si guud uga jawaabo, horta arrinta ku saabsan aan u baahanay inaan caddeeyo, lacagaha mobile moneygu markay adduunyada kusoo kordheen, waan idiin sheegay taariikhdoodii iyo meelahay ka shaqeeyaan. Waxa bangiyada dhexe ulamay macaamalin mobile moneyada sida bangiyada oo kale.
Waxay ula macaamileen adeeg payment, maaragtay, platform bay ula macaamileen. Iminka Kenya, waxaan filaya Cabdiraxmaan aad baan uga xumahay runtii inuu macluumaad rasmiya ka hayay ahayd. Kenya iyo Philippine ay kasoo bilaabantay mobile moneyada, waxaa la amraa inay lacagta ay dadka u hayaan ee electroniga lagu bedeshay in iyada oo hard ah ama iyadoo lacagtiiya 100% in account lagu hayo. Waxaanan filayaa baanka dhexe muddadii ugu dambeysay inuu taa ku dhaqmayey. Wuxuu naga jeegarayn jiray lacagta electroniga aan macmiilka u hayno iyadoo cashkeedii inuu yaallo. Taa aad baan uga xumay runtii inuu baankii dhexe nagala musuugay inuu runtii caddeeyo. Waxaan macaamiisheeda u sheegaynaa, macaamiisheeda ooda tihiine, adduunyadu saasay u shaqaysaa. Qaarkood waxay sheegaan in ugu yaraan laba meelood lagu kala hayo, qaarkood afar meelood in lagu kala hayo iyo wixii la mida. Marka sida bangiyada loola macaamilo qofka ii keena baanka dhexe waxaan uga fadhinaa hal sharci oo adduunyada ka shaqeeya mobile money oo sheegaya in baanka dhexe lagu soo xareeyo lacagta deposit macaamiisha loo hayo. Hal sharci hadduu keeno, ataxadda, waan carinayaa inuu arrintaa keeno. Qodobka labaad ee runtaan jeclay inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxyaalaha qaar waa tuhun. Laba lacagood bay noqoto, midna waa la isticmaalay, midna waa runtii waa waxay dowladda aynu ka sugaynay in markayna supervise gareeyaan ay dadka ku yidhaahdaan: "Waxaanu idiin sheegaynaa, we protect you, lacagihii mobile moneyadu idiin hayeen." Hadday dhaliil nagu hayaanna way noo sheegaan, wayna appreciate gareeyaan, way noo yimaadeen, way noo yeedhaan markay supervision sameynay inay noo sheegaan bay ahayd dhaliishaasaa leedihiin. Noomay sheegin. Kii ugu dambeeyey waxaan filayaa inuu ahaa December ee dhowr iyo labaatankeedii. Arrinta ku saabsan savingkii buu meesha ka saaray, lacagihii buu maaragtay aada u wareejinaya. Lacagta in la wareejiyo dhaqaalayahanadaan u daynayaa, dhaqaalaha waxay kusoo kordhiso savingka. Runtii waxaan isleeyahay dadkeenu berigii hore meelay wax ku save garaystaan may haynin. Maalmi dhowo dadka la khalkhaliyey markay dadku xarumaha iyaga yimaadaan, qaar baa isla markiiba soo noqday oo yidhi: "Waarniya waana laga xadayaa, way naga lumaysaaye, meel kaleba ma haysanee, halka noo dhiga." Dadkeenu way jeeb yar yihiin walaalayaal, inta bangiya haysataa aad iyo aad bay u ban tahay. Arrinta walaal ku saabsan runtii shuruucda waxaan ugu Waay, aan qodobkaa ku dambeysiiyo.
Shire, kaa dhacayaa.
Muxuu shilin ugu shaqayn waayey? Shilin wuu ku shaqeeyaa. Runtii waxaanu doonaynay inaan runtii waddankeennu waa dhaqaalo dollarized buu noqday, maadaama baankeenii iyo dhaqaalaheennii uu dollar ku ka samaynaa inuu shilinku kor
Waad mahadsan tahay, Cabdikariim, haddii aad
dowladda inay dhiirigeliso iyagaan uga fadhinaa. Annagu malaayiin dollar baanu system shilina u samaynay in la dhiirigeliyo dowladda hala yareeyo. Baaraka Allah fiikum.
Waa tahay, waxaanu codsanaynaa in caatifada la yareeyo oo aqoon iyo nambaro lagu saleeyo. Dhaqaalayahanaad tihiin, gurubu garabaa iyo afwada guracan looma baahnaa. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay maanta dood cilmiyeedkeena oo dhan waan salaamayaa. Star TV waan salaamayaa. Waxaan qabaa mid commentiya iyo mid su-aala. Commentigaygu wuxuu odhanayaa, Telesom horta ma aha wasaaraddii ganacsiga ee keenaysay inaynu suuqa ku iibsano dollar amount, ma aha. Inaynu taa fahnaa muhima. Taxeska iyo dutieska oo lagu kala duwan yahay. Wasaaradda ganacsiga waajib waxaa ku ahayd ascaarta qiimaha meherada. Example, dukaanka hadduu iibinayo buuggaas inuu ku yidhaahdo Somaliland shilin mooyaane kuma iibin kartid dollar. Wasaaradda ganacsigaa leh, because of dukaanka waxa siiya liisanka waa wasaaradda ganacsiga. Inaan qodobka horta isla fahnaa muhima. Weaknesska keliyay saadkan anu aan ku arkay waxa weeyaan inuu number one ka dhigay lacagtii qalaad. Waa qodobka keliya ee qalad ku leeda waa taas. Taasna waxaa laga rabaa central banku inuu keeno policygii Au gula shaqayn lahaa Habka siyaasadiisii.
Bankiga dhexe. Siyaasaddii.
Hal qodob baa laakiin meesha ka maqan. Dadka way ka socda xukuumadda totally iyagu ma ogola inay failgaroobeen suuqiina inay ku failgaroobeen. Ninka rag waa ninka ogolaadaa weaknesskiisa, laakiin ma aha inuu diido weaknesskiisa. Waxaa jira wax la yidhaahdo SWOT analysis. SWOT analysis waa afar qodob. Afartii qodob waxaa ka faa'iidaysatay Telesom. Su-aashaydu waxa weeyaan, wasaaradda maaliyadda, Wasaaradda maaliyadda, su-aashayda Su-aashayda, Wasaaradda maaliyaddu waxay qaadaa liisanka dollar bay ku qaadaa.
Kaa dhacay. Hadal kama dheer. Hadal kama dheer. Anaa darawala.
Isku bedelka buugga iyo buugtan waxay ku bedeshaa dollar. Waay ay u iyagu u adkaynaysaa dollarka? Su-aashaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa hablaha, hablahaan siinayaa. Waxba ma aha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Magacaygu waa Farax Ayaala Dayaxweerar. Waxaan ahay saxafiyad ka socota Star TV iyo ardayad Jaamacadda Hargeysa dhigataba. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, horta inta badan anigu xukuumaddan su-aasha weydiinaya, maadaama ay yihiin dadkii dadka xukumayay ama hadhkii ama madaxdii dadka. Su-aasha koowaadaan idin weydiinaya waxay tahay, farqi intee leeg baa u dhexeeya sicir bararkii dee waagii hore jiray intaan saadku soo bixin iyo kan iminka haatan jira? Waayo Soomaali baan naho, kolleyba sixir barar wuu jiray. Xanjadii layga siin jiray 100-ka shilin baa maanta 500 oo shilin maraysa bogosku. Kolley markaa sixir barar wuu jiray, farqi intee leeg baa udhexaysa? Data ama ma haysaan wax record garaysan? Su-aasha kale aan idin weydiinaya waxay tahay, adduunka kale saad baa laga isticmaalaa suu sheegay, magaciina doonaba ha loo bixiye. Markaa dalalka kale ay ka shaqeeyaan sicir barar ma ka
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadra Jibriil Yuusuf. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuuliyadda dhaqaalaha, senior class baan ahay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, ma central banka iyo dowladdu miyay kala madax bannaan yihiin mise way wada shaqeeyaan? Su-aasha kale aan idin weydiinaya waxa weeyaan, haddii uu central bank uu shaqooyinkiisii uu yidhi shaqooyin badan ma qabano, maxaa uu leeyahay anagaa mas-uulka ah isku wareegga lacagaha iyo howlahan oo dhan?
Sheeg, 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 sheeg. Xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe.
Cadaalad hala sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xamdulle, kana baxay Jaamacadda Armasta qaybta IT-ga. Horta marka hore waxaa u mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo dhammaan bulshada meesha kasoo qayb gashay intaba. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in maanta lacagteenna ay marayso doolar, waayo waxa ugu yar 500 shilin. Marka maanta iibsanayso boqol xanjaa riya, marka runta kula hadlo, 500 baa laga iibinaya. Laakiin haddii aad sidato shilinka Somaliland oo saada amba dahaba, 100 shilin waad diri kartaa. Marka waxaan oran karaa marka horta in lacagteena marka hore inagu aynu ka dhigno mid yaro oo farasha leh. Waa ta koowaad. Qaybta maaliyadda mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay marka hore inay horta maaliyaddu dhammaan ku qaadato cashuuraha lacagta Somaliland shilinka, macaashka kala wareejinta labada waxay u qaadataa doolar. Taana anaa huba, anaa bixiya. Midna waan leeyahay, wasaaradda maaliyaddu waxay kordhisay lacagtii cashuuraha. Berigii hore dowladda Riyaale gaariga marka cashuuraha seerafta waxaa laga qaadi jiray $150, iminkana waa $300. Marka waxaan oranaya iyadaabaa dowladda u sababa. Aad bay mahadsantahay dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay. Waktiga halay dhaqaaleeyo, daqiiqado yar baan haystaa. Waan kari karaa inaan idin wada siiyo, laakiin waxaad moodaa hogasha roobka Ilaahay shubaa dhulkoo dhan ma wada martee, qayb bay ku daadaa.
Bismillah.
Waan idin siin doonaa. Soco, soco qadar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin Star TV iyo xubnaha panelka fadhiya iyo marti sharafka, waa salaamantihiin. Waxaan anigu ku darsanayaa ra'yigayga ah, horta sixir barar ma jira, doolar barar baa jira. Doolarku laakiin wuxuu ka bararay, aniga ra'yigayga, baahida doolarka aynu u qabno ee dalkeennu u qabaa aad bay u fara badan tahay, dowladdaana ugu baahi badan doolarka. Institutionska dowladda oo dhani doolar bay u baahan yihiin, iyagaana suuqa u doonta, iyagaa bareeriyey doolarka. Waa number one. Lambar laba, bangiga dhexe waxa weeyaan controlkii uu controli lahaa monetary policy. Tusaale kale, imika Telesom way la heshiiyeen. Marka shirkad aad la heshiinayso ee dowladdu ay shirkad la heshiinayso, heshiiska ma sharcigaa horeeya mise shaqadaa horeysa? Sharcigaa horeeya. Waa ay shaqada u sharciga u horreysiin weydana imika Telesom loo haystaa. Horta sharcigaa qaban lahaa, idinkuma qaban kartaan, sharcigaa wax qabta. Ta kale labaad waxaan ku dari lahaa, waa laynaga joojiyey xoolihii. Doolarku wuxuu ka bararay gudaha, product ma lihin. Dalka waxa ilaaliya sixirkiisa iyo dhaqaalihiisa waxa ilaaliya waa wax soo saar. Tamaandho ma soo saarno, dowladduna ma encourage karayso. Dhaliisha u weyn, Cumar bin Khadaab baa waxaa la yidhi: ku adeeci mayno ilaa aad sheegto labada qaydood xidhan tahay ee halkaad ka keentay. War dowladdu mas-uuliyaddii dalka iyadaa haysa, waanu adeecaynaa, laakiin shuruucda free marketkana shuruucda maamushe, shuruucdaa loo gaarso.
Waktigii waa ka baxay. Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Halkanaad siinaysaa marka dambe ninkan gacanta taagayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Cilmi. Su-aashaan weydiinayo qolada dowladda ka socota waxa weeye, waa la kala shakiyo, kollay suuq madow baa samaysmay, sida suuqa ku jira. Waa maxay qorshaha uga meel yaalla xukuumadda haddii suuq madow samaysmo? Maanta halka dollar haddii 7000 lagu sarrifayo, berri 9000 lagu sarrifo, guryaha lagu kala sarrifto lacagta, waa maxay qorshaha uga meel yaalla? Su-aasheeda labaad waxa weeye, waa maxay xiriir ka dhexeeya sarriflayaasha iyo sicir bararka? Waxaynu ogay maanta tir sarriflayaasha dhan waa ti la wada xidhay Su-aasheeda saddexaad, sixir bararka ma keeni karaa kala xadayn la-aanta ganacsigu?
Waa tahay, waxaad u dhibaysaa ninkan, deedna waxaan u gudbin doonaa su-aalaha in laga jawaabo. Haddii wakti baaqi idiin noqdo waan idin siinayaa. Raalli ha la ahaado, ma dhici karto 100 qof oo meel isugu yimi mid walba inuu hadlo, laakiin waan jecelahay inta suurtagala inaan idin siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Migaag. Su-aal laba dhinac, dhinacna Telesom, dhinacna dowladda. Go-aankii golo kafuulka ahaa ee xukuumaddu soo saartay, madaxweynuhuna uu kusoo saaray dikreetada ee 20 labada saacadood wasiiradu ay dee ay go-aankiisa kusoo saareen, waxaa lagu gaadhay markii dambena Telesom iyo dowladdu ka wada hadleen iyo Dahabshiil in $100 wax ka yar ay Telesom tusaale ahaan ay u hayso dhowr milyan oo dollar shicibkii oo hayso, in 48 saacadood lagu fuliyaana ay adag tahay, maadaama oo la yidhi waqti bay soconaysaa. Maxaa imika loo joojin waayo horta in imika lagu sii shubto oo intii hore uun la qaybiyo? Sidoo kale maxaa guddidii aawa la sheegayey xagga dowladda la sheegay, hadday ka jawaabi karaan maadaama madaxdii oon joogin? Waa mahadsantihin.
Waay, aynu u gudubno daqiiqado daqiiqadaan siino Telesom iyo dowladda. Ayay idinku qabta daqiiqad, waktigii waa iscunayaa, wuuna hayaa dowladda waa soo gabagabeynaya haddii aan laydmo.
Okay. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta fikirkooda sida xorta ah u dhiibtay, qaar taageersan dikreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladdu ay soo gudbisay, iyo qaar iyaga laftigooda oo aan ka fogeyn balse afkaar iyo talo ku kordhinaya dowladda. Waxaanu arkaynaa toosin ciddii xitaa ka soo horjeeda dikreetada madaxweynaha, laakiin toosin baan arki doonaa iyo talo soo jeedin. Haddaan ku horeeyo qodobka ugu horeeya, si deg degaan uga bixi doonaa. Adduunka saadma ka jiraa? Inin baan u malaynaya inay halkan kasoo weydiisay. Waxaa tilmaamayba mas-uulka ka socda Telesom, walaalkay Cabdiraxmaan baa tilmaamay, adduunyada way ka jirtaa lacagta electronic moneygu, laakiin waxaa ugu badan oo la isticmaalaa waxa weeye dal walba wuxuu isticmaalaa waa lacagtiisa. Walaalkay wuxuu tusaale soo qaatay runtii oo anna markii hore aan sheegay Zimbabwe. Zimbabwe waxaa ku kalifay dee inay isticmaasho waxa meesha ka baxay lacagteedii. Waxay isticmaalaan wax loo yaqaano Zimbabwe dollar, lacagteedii baa meesha ka baxday. Taasaa sababtay deeto inay dollar isticmaalaan oo ay nidaamkooda electroniga ku isticmaalaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee saadka waxa weeye, horta maaha in dadka la marin habaabiyo. Xukuumaddu ama digreetada madaxweynuhu waxa fiican horta in si wanaagsan loo wada akhriyo. Ma mamnuucayso in adeega Saad la isticmaalo. Waanu dareensannahay faa'iidada iyo fududeynta uu qabtay adeega Saad uu qabtay ummadda oo ah degdega, balse waxa la isku haya waxa weeye, waxa uu ummadda uu horseedo waxa weeye waa dollar. Xukuumadda Somaliland waxaa constitutionkeena ama dastuurkeena ku yaala inay legal tender tahay lacagta Somaliland. Waa waxaan isku haysanaa lacagteennii baan leenahay, number ka dhigno $100 wixii ka yar. Qodobka ugu dambeeyan kaga baxayo, lacagtii qorshihii dowladda wuxuu galay suuq madow. Waxa weeye suuqa madow adduunyada meel aanu ka jirin ma jiro. Maraykanku ka jiraa, Etoobiyadan aanu jaarka nahay buu ka jiraa. Qorshihii dowladduna hirgelintiisii baa socota. Labada shirkadood ee Dahabshiil iyo Telesomna si fiican baan isku fahnay, waa muwaadiniin.
Cabdikariim.
Qorshuhuna insha Allah isagu dhaqsaa badan ayuu noo hirgeli doonaa haddii Allah insha Allah.
Waqtigaaga dheeraad uu ku siiyey. Waxaan ku wareejinayaa, aan siinayaa Telesom haddii ay bulshada rayidkii ra'yi hayaan, deedna laba su-aalood, su-aal halkaasa iyo su-aal halkana, inankan xagga hore soo fadhiya iyo isu daysta labadiina, cali isu daysta, isu daysta.
Waxaan jecelay runtii inaan hal qodob un idhaahdo, halka daqiiqe laysiiya inaan ka faa'iidaysto. Runtii horta qof waloo inaga midi dee Zaad wuu isticmaalaa. Ma lacagtayna soo gashee aynu haysanuun baynu ku shubannay halkan, mise lacag cusub baan anagu doolarka seanu saamaynta aanu ku leenahay doolarku? Lacagtii marka horeba jeebka aad ku haysatay ama guriga kuu taallay ama aad kirada iskaga bixinaysay ama aad jaamacadda geynaysay unbaad horta halkan ku shubatay. Zaad sida dowladduba ugu khasbanaatay lacagtaa dalka taalla inay cashuuraheegi iyo dakhligeegii ku baysgarayso, ayuunbaa adeeganina lacagtii jeebadaheena ku jirtay imaanu ku shubannaa. Nin aanu lacag siinina ma jiro, nin aanu ku khasabnayna ma jiro. Runtii arrintaa wax odhan lahaa, lacagtii dalka taallay unbaa ku shaqaynaysa adeega. Maalinta isbeddeshay guurto ee halka loo guuro, annaguna waanu la guuraynaa. Labadii adeegba way jiraan. Waxaan isleeyahay runtii doorkaygii annagu waanu qabsannay. Qodobka labaad, arrinta walaal ku saabsan ee waddamada laga isticmaalo, Waan idiin sheegay runtii inaad fahantaan baa fiican. Waddan walba currency-ga, currency-yada laga isticmaalo ayuunba adeegana ku shaqeeya. Marka taana runtii dee inaad fahantaan baa aad iyo aad u fiican. Annagu currency maanaan keenin cusub, lacag cusub maanaan maaragtay doolarka maanaan annagu ugu horreynin, horey hortayna wuu jiray, wuu jiray. Waxaa kaloo aan jeclaaday wasaaraddii qorshaynta website-kayga waa geli kartaane. Maalintii Zaad la bilaabay ka hor taariikhda haddaad sicirka lacagaha doolarku halka uu marayey, exchange rate-ku haddaad soo eegtaan ilaa maanta aad eegtaan, waxaa arki kartaan xilli Zaad uu peak marayo, xilliyadii ugu fiicnaa ahaa ama ugu horumarsanaa 2011-kii, in uu gaadhay halka doolar 5,000 oo shilin. Inuu shalay maalin dhoweyd sanadkii hore mar baynu injection suuqa lagu sameeyey oo shirkaduhu ay ka caawiyeen baanka dhexe hard currency-gii, dabeetana suuqii wuxuu gaadhay 7,000 buu soo gaadhay.
Cabdiraxmaan, waktigu waa dhacay.
Waxaan is leeyahay sixir bararka iyo ama exchange rate-ka waxaa maamula monetary policy, supply iyo demand baa maamula. Zaad waxba kuma laha.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Laba su'aalood baad siin doonaa ama ra'yi, daqiiqad adigoo sangaabta qabanaya. Sharax dheer uma baahnin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Halkana adaa iyo bihnaa oo
Magacayga haddaan ii sheego waxa weeye Garyaqaan Waliid Yuusuf Axmed oo ka tirsan shaqayaqaanada wasaaradda cadaaladda. Waxaan qaabilsanay qaybta shuruucda. Laba qodob baan doonayaan inaan ka hadlo anigoo eegaya xagga sharciga ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida waafaqsan qodobka 11aad iyo sida waafaqsan qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad wuxuu ka 11aad wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha, si loo xaqiijiyo kobcinta iyo wax soo saarka iyo kor qaadida heerka abuuridda shaqada guud ee horumarinta dhaqaalaha. Dowladda waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha ku salaysan madaabidda suuqa xorta. Su'aasha waxay tahay, miyaad u tala gasheen inaad diyaarisaan siyaasadda guud ee dhaqaalaha, maadaama haddii dhaqaalihii waddankeeni uu kobci ka jirto, ma isku daydeen? Su'aasha isla xeerka su'aashiisii labaad waxa weeyaan, ma miyaad ku shaqaysaan xeer lambar 44, xeerka miisaaniyadda qaranka ee la ansixiyey 10kii May 2010kii? Waayo, qodobka 13aad bangiga ayaan ka hadlaya. Dowladdu waxay yeelanaysaa bangiga dhexe oo hogaaminaysa siyaasadda guud iyo ilaanta ganacsiga. Miyaad u tala gasheen qolada bangiga ayaan ka hadlaya, weliba siiyaan sharci qaadada ayaan ka hadlaya, miyaad u tala gasheen inaad siyaasadda guud inaad diyaarisaan ilaalinta lacagaha iyo ganacsiga?
uu kaa dhacay waktigu.
Iyo Telesomna hal su'aal baan weydiinaya: miyaad ugu tala gasheen saadka in lacag ku haynta ee aad lagu haynayo maxaadayn saadka doolarka iyadoo loo eegayo shilinka Soomaaliya iyo doolarkaba? Mahadsanid.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa waxaa dhinacan loo daystay ninkaa odayga ah, sangaabta sangaabta.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan. Waxaan doonayaa inaan su-aashayda weydiiyo labada dhaqaalayahan, waa Professor Aadan iyo Gudcade. Su-aashaydu waxa weeyaan, Central Bank horta wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan waxa la isku haysto dhan waa Central Bank. Mushkiladda ugu weyn ee ka taagan tahay waxa markaa uu xukumayaa lacagta circulation kugu jirta waa marka monetary base-ka laga hadlayo iyo tan reserve-ka ayuu hayo. Haddii aan warba ka haynin lacagta Telesom ay suuqa ku sii daysay, muxuu maamulaa buu ku yahay Central Bank? Taasi waa su-aashayda. Ta aan doonayeen Cabdiraxmaan doonaya inaan ku saxana waxay tahay Waxa weeyaan debit cardka uu Cabdiraxmaan ka sheekaynayo, anigu kaag bank baan ka tirsan oo debit cardka aad baan u garanaya.
Hadal hadal kama dheera.
Debit cardka waxa weeyaan ATM-ka halkaa yaalla nimka mariyo, anigu ima soo raacayo lacagtii 100kii dollar aan kala baxay, isaga kuma hadhayso oo $100 dib u sii isticmaali maayo ATM-ku. Laakiin lacagtan saadku waxa weeyaan qof kasta gacan saddexaad bay sii gelaysaa, qofkii saddexaad baa sii isticmaalaya. Taasaa keenaysa markaa inay suuqa ku jiraan laba lacagayood, tii ahayd figurka iyo tii caadiga ahayd. Marka dhaqaaliyaanka waxaan weydiinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, mar iyadoo la eegayo halka dollar inta share uu circulationka soo gelayo iyo, allahuma salli calaa Maxamed, multiplicationka ay samaynayso, sidee buu saadku sicir bararka saameyn ugu yeelanaya, weliba dollarkaan isticmaalayno?
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan sii doonaa labada dhaqaalayahan ee ka socda arrimaha bulshada oo dhexdhexaadiya doodihii ka yimi dhinaca jamhuuriga ama shacabka, dooda oo gebagaba ah inay soo ururiyaan ru'yuudii kala duwaneyd ee ka timi dhinaca jamhuuriga iyo mawduucan aynu hayno ee doodeenu ay ku saabsan tahay. Waktiga oo gabagaba ah aan ku horeeyo Aadan Ismaaciil ama inuu isku daysaaba.
Aad ba mahadsantihiin dadka waktiga fiican na siiyey ee na dhegeysanaya, aad baan u mahadnaqayaa. Annagu kolley dhexdhexaad baan nahay, siyaasiyiin ma nihin, ganacsatana ma nihin. Af Ingiriisi waxa la yidhaha mala academic. Qofka hadduu academic yahayna waa qof madax bannaan.
Indheer garad.
Imika ilaa 4 cisho, 5 cisho ka hor baan malaynaya markii ugu horreysay barnaamijka laysoo sheegay. 200 oo page in ka badan ayaan soo akhriyey oo warbixino laga qoray waddamo kala duwan, oo su-aasha ugu dambeysay imika inankaasi weydiinaya ahayd: horta lacagtan mobilku miyay sababtaa sicir bararka ama qiimayaashu inay kor kacaan? Si kooban haddaan u sheego, waxaas oo warbixinaya waddamadaas soo koraya saboolkaa laga qoray, Uganda ka mid tahay, Kenya, Tanzania, ma jirto cid caddaynaysa oo dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba ku caddaynaysa iyo aragti ahaan iyo aqoon ahaanba lacagtan mobilku wuxuu doonaba ha noqotee inay saameyso oo ay saameyn toosa ku leedahay qiimayaashu inay kor u kacaan. Taas horta ma jirto. Innaga ummaddeennii waa la jahwareeriyey, dadaan aqoon u lahayn baa waxaan ka hadlay. Golaha wasiirada oo dhan isku dar. Qof hal pagena Allaha ka dhigay ummadda soo hordhigay oo akhriyay ma jiro. Go-aan deg degaa la iska gaadhay, ummaddii waa la khalkhaliyey. Shidaalkii 20-ka litir 15-ka doolarna laga siin jiray, subaxiiba waxaa la yidhi $18.50 waa inaad keentay. Horta khalkhal badan baa dhacay, ummaddana waa la jahwareeriyey. Dhaqaalaheennuna wuxuu ku tiirsan yahay, run markaynu isku sheegno, dhaqaalaha gaarka loo leeyahay ee private sectorka la yidhahdo. 70% in ka badan baa lagu tilmaama dhaqaalaha waddanku inuu ku xidhay private sector. Dowladdu waxyaabo badan ay ka gaabisay baa jirta. Dowladdu waa innaga un, oo dee maaha dowladdu mar walba in wax la saaro, laakiin dowladdu waa shicibka, shicibka dowladdu ka yimaadaa. Waxyaabo badan laakiin ay ka gaabisay baa jirta. Dowladdana xaq baa loogu leeyahay inay ummadda ilaaliso, dhaqaalaheedina ilaaliso, lacagteedina ilaaliso, dadkeena ilaaliso, shuruucaheena ilaaliso. Wax kastaana sharci buu ka bilaabmaa. In sharciya la sameeyo, kii bangiga la sameeyo, kii lacagaha la sameeyo, xeerarkii lagu kala hagayo o dhan la sameeyo, dowladda xaq baa loogu leeyahay. Isdheecayacaas wuxuu keenay markaa in khalkhal badan oo waddanka dhaqaalihiisu ku yimaado, shirkadaha gaarka loo leeyahayna culays badan uu ku dhaco sanan ugu qabo, oo iyaga ummaddu ay wada leedahay, maaha shirkado inay dad gaari leeyihiin. Yaan la odhan Saad baa lacag samaysa. Ma jiro. Anu sidan qabo, aqoontayda oo iyo fikirkayga madax bannaan markaan sheegayo, u malayn maayo lacag Saad la yidhaahdo, lacag M-Pesa la yidhaahdo, lacag whatever magaca doonto ku sheeg, lacag qof lacag daabacdo oo aan dowlad ahayn ma jiro. Cid lacag daabici kartaana ma jirto. Waxaan kusoo koobayaa Waxaan kusoo koobayaa lacagta shilinka Somaliland waynu wada leenahay.
Sangaabta.
Shirkadaha gaarka loo leeyahayna mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan. Dowladdana mas-uuliyad baa ka saaran, iyadaaba dee ummadda uga wakiilay inay ilaaliso lacagta. Aynu wada ilaashano. 100-ka door sida loo ilaalinayo kolba jeebka u eegeyso, 100,000 oo shilin marka seetanada waa inaad iyadana u ilaaliso. Marka waa ina salaami doontaa.
Wuu mahadsan yahay Aadan.
And waan la qabaa Maxamed, wax runtii caddayna oo evidence oo the empirical evidence waxaa la yidhaha, micnaha xaqiiqo lasoo taabtay oo sheegaysa in sicir bararka ay maxaan ku rahdaa mobile money transferku keeno ma jirto. Waynu u baahanay Somaliland in la ogaado, waa loo baahan yahay, study waa laga samayn karaa, waana mid innaga inoo taalla. Anigu waxaan taaban lahaa dhowr qodob. Lacagtan laga hadlaya Saadka iyo e-Dahabka, runtii xataa waxay sameeyeen waxyaalahay soo biiriyeen ee ay ku soo biiriyeen waxaa ka mid ah dadkeena imika haddaad eegto Dahabshiil iyo labada bangiye waddanka aynu ku leenahay waa Salaama iyo Dahabshiil.
Hadal kama dheera qolyaha
Accounts inta kule way yaryihiin. Waxaa laga yaabaa inaanay 100,000 gaadhin baa laygu yidhi, 100,000 oo account inaanay ku lahayn. Saadka iyo Dahabka haddii la isku daro 600,000 oo qof ayaa account ku leh. Waxaa la yidhahaa banking the unbankable, micnaa baan bay u noqotay qofkii aan bangiga loo samayn kareen account loo furi kareen. Taasi waa mid. Ta kale imika waxa weeye xagga transactionska marka la eego, qofku wuxuu dareemayaa yacni wixii paymentka la odhanayay cid isku dafiraysaa ma jirto. Markaad Saad wax ku iibsato ama eDahab, waa kaas horaysaa markhaatigii securitygii bay ay maxaan ku rahday kordhisay.
Amnigii.
Amnigii, transactionskii iyo dhaqdhaqaaqii, intaas oo ganacsi oo dhaqdhaqaaq oo transaction baa maalintii lagu sameeya. Xaqiiqadii waxa weeye markaad eegto waa waxa weeye waa fikrad qaldan fikradda ah ama laba goor ama saddex goor baa lacagtii suuqa ku jirta. Iminka haddaad bangiga u dhiibato $100 Oo $100-kaa aad tiraa ii dhiga ama $1,000 aad u dhiibato oo aad ka tagto oo Maxamed u yimaado idhaa amahaya $1,000, dee kunkii dollar anigu aan dhigto odhan Maxamed baan u haynaa, waa haynaynaa, ku amaahin mayno. Kunkii dollar waa la amaahinaya hadduu kasoo baxo shuruudihii. Macnaa waxa weeye financial transactions caynkaasa waxaa la yidhaha financial intermediation. Lacagtu way wareegtaa, waa la isweydaarsadaa. Marka waxa weeye lacagta figureskan lagu sheegayana, anu waxaan qabaa dowladdu in ay samayso regulationka waa ka mid in la xaqiijiyo ta xaq baa loogu leeyahay in Telesom iyo shirkadaha kale ee matalan eDahab oo kale la ogaado inta ku jirta suuqa inay intaa in leeg ila xataa collateral baa loo baahan yahay, insurance ba xataa loo baahan yahay qofka insurance. Dadkani hadday wax kastaa dhacaan qofku waa lacagtiisa. Marka waxaan anugu Ha, waxaan ku talinayaa war Saadka iyo eDahabka iyo lacagtani wax badan bay inoo tareen, faa'iido badan bay leeyihiin, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa way xoojinayaan.
Dhibicda u dambaysa.
Ha la ilaaliyo. Waa maamaadii Ingiriiska ahayd, "Don't throw the boy with the or the kid with the bath waterki." Ilmihi ha ku tuurin. Haddaad ilma u maydho aad raaciso biyihii ilmihiiba wada tuurto, ka waran hadda yani adoo isle? Marka waxa weeye yaynaan saa samaynaynin, wixii sharciga ha loo sameeyaan leeyahay.
Waa tahay. Doodu waa gebagebow. Waxaan siin doonaa xubin dowladda ah, ama aan idhaahdo si kale laba xubnood oo dowladda ah, min daqiiqad, iyo Telesom oo daqiiqad ah. Aan ku horeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabagabadii baan kolley ku shaqaynaa, laakiin waxaan ka jawaabi lahaa un dhowr muwaadin oo runtii su'aalo kooban oo ku saabsan wasaaradda maaliyadda la weydiiyey. Weli xeerka miisaaniyadda ma ku dhaqantaan xilligaa la sameeyey? Xeerka miisaaniyadda baarlamaanku u baaskareeyey, laakiin madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku soo celiyey. Hadda waxaa jirta markii ugu horeysay taariikhda Somaliland waxaa la sameeyey xeerkii PFM-ka, Public Financial Management, maalin dhow baarlamaanku ansixiyey, oo la mid ah xeerarka adduunka ee habmaamulka dowladda. Taa intaasaan kaga baxaya waqtiga yar awgeed. Yar inan kaloo isaguna halkaa su'aal iga soo weydiiyey, wuxuu wasaaradda maaliyadda gaari CRF aan leeyahay baa doolar lagu cashuurtiisa la kordhiyey, sorry, cashuurtana lagu kordhiyey. Waxa weeye internationally, in tax policy, luxury goodska, wixii raaxo ah, wixii raaxo loo isticmaalo, luxury goodsa, dunida cashuurta waa lagu kordhiyaa meel walba, waad baadhi kartaa. Qodobka kale ee aan kaga baxayo waxa weeye
Hadal hadalku
Saad aqoonyahankii runtii aynu daba fadhinay hawshana way ka hadleen, laakiin anugu waxaan kaga duwanahay hal ray. Adeega Saad ama eDahab waxa uu qeyb ka yahay qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland. Askarteenna iyo dadka shaqaalaha dowladda iyo dadka danyartahay lacagta isticmaala waa lacagta qaranka weeye. Waxaan qabaa doolarkii baa qiimo tiray. Taas waxaa kuu caddaynaysa haddii shilinka Somaliland uu qiimo dhaco oo centis uu doolarkii gaadho oo 0.5, 0.2, 0.8 wax lagu kala iibsado, doolar lagu kala iibsado, lacagtii ay qaadanayeen dadka danyarta ah ee Somaliland shilinka ahaa hoos u dhac baa ku imanaya. Ciidankuna uu gaboodi, Saadkaa lagu gaboolaya iyo dahabkaa lagu gaboodi.
Waqtigii
Marka waxaan leeyahay Waa ka baxaya.
Jaalaha baa ku kabaya udhiib.
Bismillah, anugu hal mid baan leeyahay, bulshada mid baan leeyahay, ganacsatadana mid baan leeyahay, xukuumadda laftirkeygana mid baan leeyahay. Waa mida xukuumadda waxaan leeyahay oon anugu ka mid ahay in shuruucdii iyo waxyaabihii qabyada naga ahaa, dee kulli waxyaaba badan baanu tabaynaa. Bangiga dhexe la dhiso, in shuruucda u baahan yahay bangiga dhexe iyo hay'adaha kale maaliyadeedba, I mean hay'adaha kale dowladduba, in la dhiso oo lagu dadaalo, baarlamaanku ay hore u ansixiyaan. Shacabkana mid baan leeyahay, shacabka mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay doolarka ha isticmaalina, shilinka isticmaala. Idinkaa macaamiila, idinkaa wax iibsanaya, idinkaa laidin baahan yahay. Idinku shilinka isticmaala, jeebka ku wada qaata. Imka haddii intiina la eego inta qof ee shilin jeebka ku sitaa waa farkutiris baa laga yaabaa. Aan inagu iskaga bilowno, yacni qof kasta isagu naftiisa ha ka bilaabo, inaan meelahan unu ka oran Saadka hala joojiyo, waxaan hala joojiyey. Inagu horta shilinkaan isticmaalno, markaas bay Saadka iyo eDahabna ay shilinkii inoo samayn doonaan. Saadkana mid baan leeyahay iyo shirkada iyo eDahabba waxaan leeyahay, waxa weeye hala tixgeliyo go'aamada xukuumaddu leedahay amba xukuumaddu idin farayso oo hala soo dhaweeyo. Intaasuu marka ka tegaya.
Daqiiqad waxaana dhici doontaa inaan 3 daqiiqo siin doono Telesom.
Cadaalad darray noqonaysaa in saddex xubnood oo meel ka wada socdo aan minute siiyo, hal hay-ad ka socotana aan minute siiyo. Waa 3 daqiiqo ayaan siin doonaa oo idinku soo gabagabayn doonaa Telesom.
Bismillah. Waxaan dib ugu noqonayaa su-aasha ah Central Bank iyo wasaaradda maaliyadda xidhiirka ka dhexeeya waa maxay? Waxa ka dhexeeya waxa weeyaan hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha madax bannaanida la siiyey hay-adda ama bangiga oo kale ama aidiska oo kale ama Chamber of Commerce ama wixii kale la xidhiidha. Hay-ad weliba waxay hoos tagtaa ugu dambaysta wasaarad line ministry. Dabeed annagu haddaanu nahay Central Bank of Somaliland,
Bangiga dhexe ee
inkastoonu ka madax bannaan nahay, policy ahaan uga madax bannaan nahay, laakiin wada shaqaynta guud waanu leenahay wasaaradda maaliyadda. Taasi waa kow. Ta labaad, bangigu ma leeyahay monetary policy? Waxaanu maanta o dhan ka hadlaynay waxay inuu bangigu leeyahay awoodda soo daabicidda, awoodda firdhinta, awoodda, muxuu ahaaye, kor u qaadaya dhaqaalaha iyo financial institutionska kale ee private-ka ah. Waxaa kale oo uu leeyahay inuu horumariyo private sectorka oo ay ka mid yihiin hay-adaha iminka aan ka wada hadlana arrinta ee Telesom iyo, muxuu ahaye, Dahabshiil iyo Omar and so many so forth. Waxaa kaloon ka hadlayaa black market policy. Maxaa black marketka uga yaalla dowladda?
Suuqa madow.
Suuqa madow uga yaalla. Waxa shacbiga Somaliland uga yaalla baa uga yaalla. Waxa uga yaalla hay-adaha lacagta ee uu Telesom ka yahayba ayaa uga yaalla. Waxaanay ku dhammaanaysaa isgarabsi iyo iskaashi hay-adaha dowladda iyo ay private sectorku yeeshaan. Haddii kale waxaa iman doona kacdoon inteennaba cagta lagu mariyo.
Waa tahay, Ismaaciil wuu mahadsan yahay. 3 daqiiqo ayaan siinayaa oo xoogga ka masaca Telesom oo aan markaa ula qaybinayo saddexda xubnood ee dowladda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Insha Allah waan ka koobi doonaa anoo ixtiraamaya runtii walaalaha kale. Horta waxaan runtii anigoo matalaya shirkada Telesom hortiina maanta usoo fadhiistay in runtii bulshada macaamiisheeda aanu u sheegno sidaan ugu adeegno. Waxaan filayaa dalku intuu soo dhismay the private sectorku runtii way dadaalayeen, ilaa haddana wax runtii xumaana laguma hayo. Waa inta aynu ku raaxaysanno ee lacagta ku helno ee ku hadalno ee technology ku gaadhnay. Marka Ilaahayna waynugu mahadnaqaynaa. Dee dadkana maaragtay, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, in maaragtay loo mahadnaqo shirkad way mudan. Annaga waxaanu diyaar u nahay shirkad ahaan, horena xukuumadda ula shaqayn jirnay, iminkana kala shaqaynaynaa wax kasta oo siyaasadda dhaqaalaha dalka runtii taage ka mid a. Horena runtii gacan weyn baan uga qaadan jirnay shirkadaha waaweyn ee dalka ayaanu ka mid nahay, iminkana runtii diyaar baanu nahay. Waa laga yaabaa runtii waxyaalihii runtii degdega ahaa uun inay keeneen mararka qaar dee radul ficilka. Ugu dambayn waxaan runtii leeyahay dalkeenu wuu korayaa, xeerarkeenu way wada korayaan oo runtii dee dowladdu way inoo sheegeen waana inoo tilmaameen. Runtii dadka aad waxaa loo weydiiyaa Zaadku xeer ma leeyahay iyo waxaan sheegi lahaa nidaamkeena dhaqaale marka la isu geeyo, Central Banka ugu horeeya 2012 baa la sameeyey, xeerkii baananka Islaamka ku xigay oo iminka bangiyada inoo shaqeeya ku shaqeeyaan, xawaaladaha dalku kusoo moogay, muxuu ahaayey, insuranceska dalka ka bilaabmay, dhammaantood xeerarkoogii hadday socdaan. Marka runtii xeerarkeenuna de laakiinse runtii iyadoo aan xeer jirin dee dad islaamaynu naho runtii maanta qof bulshada ka sheeganaya shirkadaha u shaqeeya privateka ah laniyo way dhacaan, xoolahaygina way qaateen, runtii ma jiraan filayaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhaqaalayahanada ayaa noo markhaatiya. Dowladda waxaan uga fadhinaa, cid kasta oo Zaad ku eedaynaysa inflation waxaan uga fadhinaa inuu sidaa uu dhaqaalayahanku yidhi empirical study, macnaa isdaraasad science ku dhisan in nala hor keeno. Inta aan nala hor keenin waxaan leenahay bulshadayada ee runtii dhammaanteen way noo wada taallaa xalka bulshadeenna. Annagoo halka doolar aan idinka iibino idinka iibin kari mayna hadduu sixir barar dhaco, waanu ognahay, waana ta aanu mar kasta ee ula barbar taagnayn baanka dhexe inaanu lacag adag ku caawino oo uu suuqa ku stabilize gareeyo, ratekana hoos ugu dhigo. Waxaan isleeyahay runtii Ilaahay aynugu mahadnaqno, yaan mushkiladda inteeda yaan laga weyneynin. Walaalahayga marti, maxaa madaxda qaranka ee aan runtii dee accountable u nahay, maxaa regulatorka iyaga ana runtii waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay gacantana qabta, bulshada gacanta wada qabta.
Oo runtii ha abuurina xaalad aan jirin iyo waxaydan evidence u haynin. Anu taasumaan kula talinayaa, diyaarna waanu idin nahay mar kasta. Ee dhaqaalayahanada iyo ardayda jaamacada iyo academiciankana waxaan leeyahay, waar paperada ku dhaqaaqa oo wax qora oo study sameeya. Ee baanka dhexe laftiisa waxaan sheegaya inflationka haddii model maanta model ma lihin ilaa hadda, cabiro aynu leenahay way noo degsan yihiin oo markuu kaasi dhaqaaqo factorkaasa waxaasi nagu dhacan ma naqaano. Dunidu way leedahay. Baanka dhexe runtaasaan kula talin lahaa. Marka anu waxaan leeyahay, waa shirkaddu, waa shirkadiinii, way idiin shaqaynaysaa. Diyaarna waxaanu nahay amar kastoo dowladda ka soo baxa. Waxaanu laakiin se aan runtii diyaar ugu nahay dee markuu sharciguna ilaalinayo, inuu sharciguna ilaaliyo, aanu ummadda iyo dhaqaalaha ummaddeenu gacanta ku hayno aan runtii khalkhal lagu ridayn. Waxaanu mar kasta ka dagaalamaynaan waxa weeyaan, waar ummadda waxeega yareen u ilaalinayno, dee tuugta ha ku soo jeedinayaan yaan la goobin shirkadda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay dhamidiinba, intiina halkan fadhida iyo inta naga maqan ee hawada naga daawanaysaba. Waxaanu si kal furan ugu mahadnaqaynaa dhegihii ay noo raariciyeen iyo waktigii ayna siiyeen. Doodeenu caawa intaas ayay inooga dhan tahay. Waxaynu markaa rajaynaynaa inaynu doodo kale oo noocana isugu nimaadno oo aynu ku siyaanba qaadno sixir bararka iyo kaynaha ayaa ku yahay adeegsiga doolarka, adeegsiga teknolojiyadda casriga iyo markaasi siyaabaha ay isugu xidhan yihiin iyo go'aamadii xukuumaddu ay ka soo saartay arrimaha faragelinta suuqa iyo markaasi xakamaynta doolarka ayaynu dooda ku saabsanayd. Waxyaalaha ugu waaweyn ee aynu odhan karno doodeenna way ka soo baxeen waxa weeyaan inaynu iba furay in laysu iman karo oo dad markaasi xagga aragtida ku kala duwan iyo isdiidooyin dhex yaallaan oo Qaranka Somaliland ka mid ihi si niyad same inay isugu yimaadaan oo markaasi ay dood caafimaad qabtaa ka yeeshaan xagga dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, bulshada rayadka ah iyo aqoonta qaranku. Wax kasta oo yimaadaa in laga wada hadli karo sixir bararka iyo waxyaalaha markaasi inagu keena ayaa si mug iyo miisaan leh sidaad daawateen baa halkan loogu qaadaa dhigay, annaga oo filayna in doodo kalena ay dhici doonaan. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay dooda waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda korjoogidda iyo markaasi ee bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, Cabdikariim Ibraahim Sulaymaan oo isna ah agaasimaha qorshaynta wasaaradda maaliyadda, iyo Ismaaciil Idriis Iimaan oo isaguna ah agaasimaha qaybta shuruucda ee bangiga dhexe. Waa saddexda mas-uul oo ka socday dowladda amaba xukuumadda Qaranka Somaliland iyo bunuugta. Waxaa kale oo ka qayb galay shirikadda Telesom, ninka markaasi ama mas-uulka u qaabilsan amuuraha maamulka adeega Zaad ee Telesom waa Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ah ninkaa ugu baaleeya. Waxaa kale oo ka qayb galay oo isna khadka telefoonka inagala qayb qaatay Doctor Ismaaciil Axmed oo markaasi ah aasaasaha iyo agaasimaha haatan ee shirkadda World Remit oo isaguna khadka telefoonka ka soo galay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waxaa kale oo isna inagala qayb qaatay laba mas-uul oo markaasi cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, oo midna uu ka haysto digriiga ugu sarreeya ee jaamacad laga qaato, ka labaadna markaasi haatan uu digriiga sare ee PhD ga diyaarinaya, waa Doctor Aadan Ismaaciil oo ah ninkaa dhexe, iyo doctor ku-socdaha amaba imika candidate-ka u ah, amaba haddaynu si kale hadalka u dhigno u sharaxan PhD da, Maxamed Guudle oo jaamacadda Adams ka mid ah ee magaalada Hargeysa. Mar kale dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa qolada farsamada, ka soo qaybgalayaasha, rag iyo haween, yar iyo weyn, iyo inta na daawanaysaa meel kasta ay joogaan. Ma noqon doonto doodii u dambeysay, waa doodii u horreysay ee Star TV ee noocan oo kale ah ee uu markaa mujtamaca ama bulshada waayadan dambe dhex keeno. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu kordhin doono doodaha noocan ah, annaga oo aan magac iyo macaash midna ka doonayn, laakiin u danaynaynaa Qaranka Somaliland iyo qaybihiisa kala duwan iyo isku soo dhaweyntiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.